بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sidaa wasiirku inoogu balbalaariyey, insha Allahu salaaddii baynu gelaynaa. In badanna waa la sugayey. Waxaa marxuumka madaxweynaha ahaa ka faa'iidaystay laba qof oo muslimiina oo iyaguna la kulmay janaasadan ballaadhan ee Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray madaxweyneheenii hore, marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Ilaahay subxana wa taala ummaddii reer Somaliland iyo bulshada muslimiinta ee taqaanayba ay dambi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan. Waxaa nasiib wanaag uga maanta inaynu jamaca intaa le ku dukanayno, qof walba qalbi khaalisa oo saamaxaad la socoto ha ugu duceeyo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum dhaha. Waanu ku saamaxnay, waanu saamaxnay, muslimiinta dhammaantoodna waanu saamaxnay. Qalbigaa fayownaynu ugu yani maarata u ducaynaynaa, salaada janaazada ku tukanaynaa. Wax ka faa'iidaystay qof dumara iyo nin kale. Markaa ducada "Allahuma اغfir lahum warxamhum" baa la odhanaya. Jamac ahaan baynu ugu ducaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. U diyaar garow, walaalayaal. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم يا رب العالمين. اللهم تقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمه وتجاوز عنه يا رب العالمين وعن الجميع. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على محمد والحمد لله.